Raxiim. Martida kala duwan, qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa iyo ayaan ku salaamayaa. Salaam bacdigeed, waxaa sharaf inoo ah ka Premier Bangi ahaan inaan muxuu ahaa maanta aan kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha badan ee loogu dabaaldegayo muxuu ahaa maalinta tayada adduunka iyo maalinta tayada Soomaaliyeed. Bilxaqiiqa, tayada iyo wax walba oo ku saabsan ilaa isaaka laga hadlaya, laakiin meesha simple marka laga soo qaado waxaa waaye inaan lagu dhicin waaye, adigana aada dad dhicin waayo. Muhiimadda adigana inaan dad dhicin, adigana aan lagu dhicin. Yacni simple, qofka Soomaaliga ah everyday dalxiisuu ku jiraa, wuxuu tegaa maqaayad, waxbuu ka cunayaa. Okay. Maqaayadaa tagtay, $20 lagaa rabaa, laakiin maxaa lagu siiyey? Waxaan u qalmin. Bimacnaa marka maxay ka dhigan tahay? Qofka serviceka bixinayay oo hawshaas ka ganacsanayay oo aan tayadii iyo waxba ilaalin, oo wax ceyrina ku siiyey, oo wax bacteria oo kushiin aan habaysnayn, oo hawl calool xanuuna kugu riday, 20kii waxaa kugu biirta $100. Dhakhtarkii halkan ka hadlaya u tegaysaa, isagaa laabab oo macnaha laga soo shaqeeyey tayadooda haysta, isaga hadda isagaa ku daaweynaya. Meeshaas 20kii dollar wuxuu keenay 100. Caruurtaada iskoolay aadaa, waxbaa loo qasqasay, waa la soo siiyey. Ilmihii habeenkii markay guriga kugu soo laabteen, horey gadaal iskoolka waxaa bixinaysa $50, $300 aa gashay, caadiyaa lagu dhacaa. Ma fahamta macnaha? Hay-addan marka ahmiyadda ay leedahay waxaa waaye quality-ga guud ee nolosheenna oo dhan iyo wax walbo aan qabanayn in iska hagaajino. Yacni kabaa u baahan tahay makar, muxuu ahaa, bareesyada guryaha noogu jira waa aragtay, albaabada waa aragtay, bahallada saan laba jeeraa la furaya, qalaf waa jabaa. Wixii oo dhan waxa la keenaa dhan qualitygooda waa zero. Lacagtaadii marka maxay ku baxee? Waxaa iska daldalanaya marka warshado ajnabi ah oo cid kaa eegeysa jirin oo wadankii lagu soo xareynayo, oo adigii marka meeshaas muxuu ahaa dhibaato weyn kaa soo gaarayso, hantidaadii ay baxayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha oo hadda waddanka ka jiro mobilka bes la fiiri. Mobile yaroo waxaa lagu keenayaa oo dhegta haddaad saarato kuleelkiisa iyo waxa saa markay kugu qabtaan adiga dhan waa rafaadaysaa, kansar iyo balaayo adduun u wataa. Waxaasoo dhan waxaa laga samaystay adduunyada dowladuhu inay iska ilaaliyaan. Annagana inaan dhinaceenna hay-addana nooga mas-uula xilli munaasaba muxuu ahaa hay-addan ay soo shaqo gashay, iyadaasaa muxuu ahaa naga difaacayso. Marka meel aysan shaqadaani ku jirin oo aysan soo gelaynin ma laha. Waxaa la rabaa marka inaan il gaara ku fiirino. Tusaalaha kale, annaga bangiyadeenna xogtiina ayaan haynaa, accountna idin wada furan. Waxaan ku xirannahay systemyo caalamiya oo ajnabi ah oo kala duwan. Dadkii kaararkii waa wadaan, internetka waxbaa ka gadan kartaa, maanta oo dhan meel walbaa la gelinayaa. Waxaa ku soo raacayo tuuga oo annaga aan naqaano midkan oo isbaarada u taallo wax daf siisanayo maahee, tuugkaas ka khatarsanoo waxaa jira caalami oo international oo hacker ay dhahaan, oo halkii maalin haddaa Google garaysa shaqada uu qabanayo iyo sanadka intuu dhaco iyo trilyanada iyo waxa uu kala mudafkeyna haddaa artiin waa yaabaysa. Annaga marka maadaama aan xogtiina iyo wixiina aan hayno, waxyaabaha aan ka shaqeyna waxaa ka mid a hay-ada caalamiya oo waxaa jiro bixiya taya dhowr oo xogtaasi lagu ilaalinayo, oo laysanadooda muxuu ahaa aan apply garaynayno oo naloo imaanayo, sida hadda walaalkeen ay soo sharxayay oo kale, annagana naloo fiirinayo, oo markaa la leeyahay warqadaha inta soo dhig, IT-ga maxay sameeyaan, maxaa qabateen, shaqaaluhu ma tababaran yahay, halkan ma gaarteen, qoladaas ma la kulanteen, softwaradaas ma soo gadateen, systemyadaas ma ku xiran tihiin. Waa wax la secure garayna. Marka maxaa waaye wax la secure garayna? Waxaa waaye customerkayga, yacni dunida wareegaya daafaheeda.
Burcaddaas internetka dhex wareegayso rabta inay malabsato, dhacdo wax walba, inaan annagu ka ilaalino, inaan annaguna aan helno dhankeenna shahaadooyin caddaynaya hay-ad walba markaan u bandhigno in muxuu ahaa aan haysanno oo aan iska ilaalinay oo albaabku noo xiran yahay oo lasoo jabsan karin. That means marka oo kor u qaadaysa dhinaca kale in dad badan iyo customer badan ay xogtooda nagu aaminaan oo halkaas sumcaddeennii aan kor u qaadno, dhanka kalena sumcaddii dalka ee iyadana kor u qaaddo oo Soomaaliya aanan la dhici karin. Waa idinku dheereeyey, laakiin muhiimadda un baan rabay inaan macnaha aan muxuu ahaa aan isla fahanno. Dee diinta Islaamkana dad muslimaan nahay, iyadaaba na faraysa quality-ga iyo waxaas oo dhan, iyadaa muxuu ahaa na faraysa. Marka inaan hay-adda taya dhowrka Soomaaliyeed aan muxuu ahaa xoogga wada saarno oo arrinteeda muxuu ahaa si serious ah aan muxuu ahaa uga wada shaqayno oo aan garab siino, wax walbo arrimahaas ku saabsana xoogga lasii saaro. Waxyaabaha kale oo igu soo dhacay waxaa ka mid ah ardada Soomaaliyeed oo maanta waddankan joogto oo jaamacadaha ka wada baxay. Waxaan arkayay markay dibadaha tagaan oo master ay raadsadaan ama PhD, oo gabar waxaa ila soo hadlaysa Canada joogta, waxay tiri: "Wixii oo dhanba oo aan halkan ka qaatay waxaa la yidhi waxba kama jiraan, hadda iyo kow bilow ama waxaaga iska xarayso, ka shaqay meelahaas oo supermarketyada iyo waxyaabaha." War inaan shaqaystaan raba aniga, qof dhanoo waxaan ahay dhakhtar ah oo soo shaqaysatay oo muxuu ah wax soo baratay oo 6 sano jaamacad soo waday. Waxaa la yidhi standardkeenna oo u fiirsa, waa tayar dhowrkoodii waaya, maba buuxinaysidaa la yidhi. Waxaan aad soo dhigatay ma annaga ma fiirinayno, xataa saan jaamacaddaada xataa magaceeda ma fiirinayno. Baynamaa waddamada deriska aan nahay, qofka hadduu dhaho jaamacad hebel hebelaan ka baxay, la leeyahay soo dhowow. Balaasintaas waxaa dheer, marka la fiiriyo qaybta aan kaga jirno jaamacadaheena ay kaga jiraan standardka jaamacadaha caalamiga, yacni maalin dhaweedaan arkaya reportka jaamacadda noogu dhow 5,000 iyo xoogaayay kaalinteeda iyo 14,000 ay maraysaa, 11,000, 14,000, 13,000, bismillaah. Marka waxyaabahaasu marka maxay keenayaan? Qofkii waxbuu bartay, hadduu UN kii u shaqo tagana waa lasoo celinaya, hadduu PhD doontana waa lasoo celinaya, hadduu Yurub tago oo uu damco inuu wax sii wadana waa lasoo celinaya. Marka maxaa loo baahan yahay? Standardka oo waxbarashadeenna iyo hay-adaheenna ka shaqeeya iyaga naftigooda in dib u eegis lagu sameeyo oo aan la iska soconin, oo mushkilaadkan hadda taagan oo dhanna dee hay-adda taya dhowrka hay-ado lamid ahaa jira oo bixiya waxyaabo noocaasa, oo marka ardada dib inta shahaadooyinkooda loo qiimeeyo, jaamacaddii naftigeeda dib loo qiimeeyo, loo suuro gelinayo in muxuu ahaa wax yaraa ku baxayo $500, waxyaabo lamid ah. Marka iyadana hay-ada noocaas oo kalea waddanka muxuu ahaa waa joogaan, waana ka jiraan, wayna imaan doonaan. Waxaasoo dhan marka waa tayadii iyo in kor laisku soo qaado. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin mar labaad iyo muxuu ahaa maqaamka ku fadhisanaa idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.